Macnaha waxaad ku wadaa fanaaniin aad isku hayb tihiin oo taageera baa jira.
Si wanaagsan. Haddaan si kale hadalka u dhiga, fanaaniin Samaroona ayaa Somalilandnimada ku qanacsan, ku faraxsan in Soomaaliya inta kale ka go'aan diyaar u ah. Adiguna gobolkaasaad ku abtirsataa, ka soo jeedaa. Maxaad adigu iyaga kaga duwan tahay oo banaanka ku geeyay?
Horta laba wada dhashay baan isku aragti noqon aan ahaan karinba. Iska dhaaf kuwa dee tol guud wadaagee. Siday hadda iyagu ayidsan yihiin inay maamulkaa ka tirsan yihiin, kuwa haybta kale ee ka soo jeeda oon ogolayn baa jira inay land go'do. Marka dee waa aragtidoodu.
Si wanaagsan. Isla su-aashaas su-aal lamaanaysa, waxaa jira sidoo kale dad badan oo Somaliland ku nool oo beeshaada ku jirto, haddaan si kale hadalka u dhiga, Samaroon, waxay kuu haystaan adiga Nimcaan ahaan, weliba adiga afarta kugu taagay, waxay kuu haystaan inaad ka soo horjeedo horumarkooda iyo gooni u istaagooda. Maxaad ugu jawaabi lahayd?
Yaa gooni istaagay markaa?
Dadkaasaas aaminsan yihiin, waxay leeyihin Nimcaan adaa na hortaagan.
Horta mid baan ku sheegayaa. Haddii aad aragto shakhsi reer Awdal ama beesha Samaroona oo gooni istaag ka hadlaya, xaqiiqatan ka dhab maaha, laakiin sidee
Waa sida fikirka uu yahay, soo?
Sida fikrigu yahay. Waa qof dhuuni raaca. Reer Awdalna 80% ma ayidsana fakirka goosashada ah, laakiinse inta maamul ku jirta wixii ku abtirsada unbaa hawshaasi looga tagaa.
Waa sida hadalka Waxaa jira dad isla beeshaada ka soo jeeda oo magac iyo maamuus ku leh oo markii ay timaado arrimaha Somaliland ku fogaada ama xil ka soo qabtay.
Aad iyo aad.
Kuwaasi waxaa jira magacyaad ugu yeedho. Waxaa dhowaan erey uusan u qalmin ugu yeedhay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, tallaabo u qaaday darteed.
Oo ahaa?
Oo aad markaasi ereyo ay dhibsadeen reer
Horta Waan gartay.
aan dhamaystiro. Reer Awdal. Marka ninkaa mas-uulka ka soo noqday Somaliland ee xilkaa soo qabtay, inaad ereyga intaa la eg ku tiraahdo ma kula quman tahay?
Horta aan ku kala baro.
Si wanaagsan.
Gobolada waqooyi kelmaddan soo qoray waxay ahayd "Dilaal noo dhuunta soo dhaadhac."
Si wanaagsan.
Hees isagoo loo qaaday bay ahayd oy u qaadeen niman ka soo jeeda Hargeysa iyo beeshaa dhexaad sheegtay. Marka wixii ay odhan jireen waqtigu talada hayay unbaan hadda dib u soo ragaal celiyey. Marka waxaan anigu bilaabay oo hadda dee aan maskaxdayda ka yimid ma ahayn, wixii ayagu yeeri jiray baan noogu yeedhay.
Laakiin dad kalaa jiro oo markaad Nimcaan,
Laakiinse wacan waa la wada yaqaanaa baashaas.
May, mid kalaa jira markaad dadka murmaysaan aad dadka beeshaada kasoo jeeda aad ku tiraahdo hayla hadlaan dadkani, adigu hayla hadlina, maxaad ka wadaa?
Ku dhamaystiro. Waxaa ka wadaa micnaha markaa dabcan maalin dhigtan wada doodayna waad joogtay.
Si wanaagsan.
Ninka kasoo jeeda Hargeysa ama beesha Isaaq waanu soo dhintay, waanu soo dhaxay, waanu soo dhibtooday, aabbaa loo dilay, awow waa loo dilay, adeeraa u godgelay, de waxaasoo dhan buu tirinaya, mala socota. Marka kan reer Awdala waqtiga uu ninkani waxaan tirinaayo eanu isla murmayno, anaa isaga matalaya dee. Marka isagu inuu ila hadlo waajib maba ah.
Laakiin saas isagu ma arko.
Uu arkaa, waa qasab.
Si wanaagsan.
Waa markaan jeebka laga hadlayay.
Waan ka gudbaynaa. Waxaad taageero weyn u muujisay, mid maskaxa, mid maala, mid murtiya, in dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag, Khaatumo State of Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka taageeradaasi aad xilligaasi muujinaysay, labaa la iska weydiinaya. Nimcaan, taageeradaasi ma waxay ka ahayd dareenka iyo dhibkii dadka shacabkaa haystay ee dulmigii loo geystay, mise nacaybkuu reer Somaliland u qabo? Reer Somaliland markaan kala saaro, beesha Isaaqu u qabo ayaa ugu wacnayd inuu taageerada intaa la geeyo?
Horta kelmadda nacayb aad bay igu soo celisay. Hal mid baan kuu sheegayaa: weliga horta qof dulmi ugumaan helin, waa waalidkeena ha noqotee, qofna ma aan dulmiyin. Dulmi cid loo geysanayana kama aan aamusin. Magacaygu saddexan waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo loo garan og yahay Hilaac. Haa, waxaan ka mid ahay bahweynta fanka Soomaaliyeed. Darajadeedu waa heesaa. Intaa waxay dheer waqtiyada qaar arrimaha bulshadaan ka shaqeeyaa. De hadba xaaladda geyigeena ku sugayna waa ka faallooda, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahay iyo de macnaha isdhexgalka bulshada. 12 sano dambeysayna waxaan ka mid ahay dee da'yartii waqtigii 2012-kii wixii ka dambeeyey fanka soo galay.
Haddana waxaa lagu xisaabiyaa hogaamiyaasha fanka, laakiinse iskuma malaynayo oo fanaaniga weynba hadda carrada jooga waqtigii Ilahay ugu simana dee yeelkeed. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waayahay, si qurux badan usoo koobtay. Nimcaan, haddaan u laabano xilliga fanki bilowga ahaay Soomaalidu, dee xilligaad soo baxayseen adigii kooxdii Xidigaha Geeska, bal xilligaas markaad bilaabaysa fanka, yani ma aamisneed in heerka maanta oo aad number one ilaa number 2 aan dhaho xitaa inaad ka geli doontid waqtigaas, yani aad bilaabaysa fanka? Sidee kuugu dhalatay inaad markaas fanaan noqotid?
Horta wax waliba dee qadarta Ilahay horta ku dhacaan. Ma aan aaminsanayn inaan darajadan soo gaadhayo, sababtoo ah waqtigaasi dadka iga horreeyey ayaan waxaan islahaa, dee raggan seed ku dhaafi doontaa ama seed ku gaari doontaa? Marka anigoo raggaas arkayaba ismaan lahayn horta intaad ka dultallawdo aad figta kore ee fanka aad gaari doonto ismaan lahayn. Wayse dhacday, aniguna dee waan dadaalay. Waqtigaan fanka soo gelinayna ma odhan karo waqtigu uu adkaa, laakiinse xaaladda hadda lagu jiro xaalad ka duwan baan ku jirnay, oo hadda iminka laga soo bilaabo 5-tii sano u dambeysay ama 6-dii sano u dambeysay, waxaa laga yaabaa qofku inuu easy uu caan ku noqdo, hal muuqaaloo duubay ayuu caan ku noqonaya. Laakiinse waqtigaas qof waxaad arkaysaa, laakiinse waqtigeyga waxay ahayd waa caanimadoo loo soo jabaayay, marka bahasha oo la soo jabnay aad iyo aad.
Waayahay, ayaan dhawada macaan waxaan daawada muuqaal xidigihii aad kooxdaas aa wada heday, Xidigaha Geeska, mid ka mid a fanaaniinta oo xilligaas, macnaa wareysigaanan hadda xasuusan inuu hadda dhow ahay, inuu xilli hore ahay, isagoo la weydiiyey fanaankii kooxdaas ugu codka macaanaay, muxuu sheegay inuu ahaa Nimcaan.
Dhawaan buu ahaa.
Dhawaan uu ahaa miya? TikTokan ku arkay. Bal adiga misku aragta xilligaas in ahayd fanaanka ugu kooxda macaan? Adi ahaana yaad dhihi lahayd fanaankaas iga cod macaanay?
Anigu horta waqtigaan Xidigaha Geeska ku jiray waan ugu yaraa, fanaanka ugu yar baan ahaa kooxda oo ugu heesa yar, maadaama dee rag badan oo maanta waqtigaasi hogaamiyaasha fanka ahaa ay madasha joogeen, ismaan lahayn waad ugu cod macaan tahay. Laakiinse saaxiibkay BK libintii codku aniga i siiyey, warays horena waan ka sheegay oo Maxamed BK madasha uu joogo madal faneed bay ahaan jirtay, meel laga dareemaya bay ahayd inuu fanaan weyn uu joogo. Waana ku mahadsan yahay. Aniga waqti xaadirkaas ismaan odhanin ama ismaan lahayn waad ugu cod macaan tahay, laakiinse BK waqtigaa ninka kala garan kara buu ahaa shakhsiga ugu codka macaan kooxda, maadaama hogaamiyahayga ahaa. Marka waa ku mahadsan yahay midaas.
Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida muuqaalkanba aad ku aragtaan, waxaa maanta booqasho nooga yimid fanaanka dhalinyarada ee caanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo isagu isla Maraykan jooga, gaar ahaana Ohio, Columbus. Haatan Minneapolis ayuu nooga yimid. Marka hore, Nimcaan, horta kusoo dhawo stuudiyaha marka ugu
Saaxiib, waa dhawahay Cali, waa ku faraxsanay maanta inaad ii imaado. Dee waxa kor baa iskala wada socday, laakiin waa la wada joogaa.
Waayahay. Maxaad horta noogu timi?
Horta Minneapolis kama dhamaado.
Dhowr jeer baad timaan ku arkay.
Waa magaalada labaad. Hadda laba arrimood baan u yimid. Mid waan soo dhamaystiray oo waxay ahayd heese aan duubayay oo barnaamijyada ciidda oo ka dib iga dhacay ayaan soo kabayay. Midda labaadna waxa weeyaan waa Deeq Darajo iyo
Iyo asxaabtooda.
Iyo asxaabteeda.
Ood qaraabo salaan ugu timi.
Haa, ayaan qaraabo salaan ugu.
Waayahay.
Lama kala maarmi karo.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Dad badan baa markaynu soo hor fadhiisano laba jeer laba arrimood bay sawiranayaan. Dhinaca fanka inaan ku hadlayno qodob halkaasay dhiganayaan, waxay kaloo ku lifaaqayaan dhinaca siyaasadda inaan ka hadalo, laakiin waan kasii hordhacayaayoo siyaasad kuma soo dari doono waraysigeena.
Aad iyo aad.
Intaana ku weydiin, waxaan doonaya kaa waraysto maanta dhaqan xumada dhinaca fanka ah ee dhalinyarada dambe ee fanaaniintu inta badan social media ay ka wadaan. Inta badan hadalhaynta ugu badan la hadalhayaa waa fanaan. Marmar waxaad soconaysaa fanaaniinta dambe dhaqan celis ayay u baahan.
ayay u baahan
Intaanan arrimahaasi oo dhan ayaa jira. Nimcaano, marka ugu horeysa su-aal kale aan ka horreysiinayaa, dhinacii fanka xaggee isla maraysa?
Cali, horta fankii sidii un baan dee jidkiisa u hayaa. Maraykan markaan imidana kaba si wanaagsan oo waxaad moodaa inaan fursad fiican u helay oo xagga social media copyright-ka waa systemka waddanka ugu shaqeeyo Aan ka helay.
lagu shaqeynayo.
Markaa meel wanaagsan bay marayaa. Dee wacyigelintii iyo jacayladiina sidii ma lagu heesnaa.
Sidii ma lagu heesnaa.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay. Dhaqan xumada fanka Social media sida horta kula muuqataa marka adoo fanaan aad tahay, nin dhalinyaro ah, weliba afgaaban oo aan aad u muuqmuuqan, social media markaad daawatid maxaa kaaga soo baxa fanaaniinta?
Horta Caliyo, anigu waxaan aaminsanahay fanaanku inuu yahay macalin bare, macalin dhaqan, macalin dee waxa weeyaan af oo af dee hidiyo dhaqankii baynu ku heesaynaa. Waqtiyada qaar shaqada aad qabanaysana waxaa loo qabtaa akhriya adduun maxaad ka faa'iidaysaa, akhriya adduun maxaad ka faa'iidaysaa. Annaga oo sidii kaloo naloo dhaliilayo oo diiniya naloo haysto oo dhaqaniya naloo haysto oo laleeyahay waa gaalo yaryar, ayaa hadda waxaa nagu soo biiray kuwo intay macnaha dhaqankii Soomaalida ka tegeen, kuwii reer galbeedkana aan gaadhin, oo meel dhex bahashi ku haya. Markaa dabcan fanaaniinta waxaan odhan lahaa arrintaasi waxaynu ka bedelno suugaanta, aynu suugaan dux leh oo dadka waxtaru leh, da'yarta waxtaru leh, oo waxa weeyaan dee jiilka inaga dambeeya iyo kuwaanu dhalnay iyo dee kuwa ina taageeraba inaga wax anfacaysa aynu soo saarno.
Ummadda u soo gudbin.
Weliba waxaan leeyahay abwaaniinta iyo fanaaniinta, maaha cameramanka, musicianka maaha, waa ninka heesta, ninka qaadaya Iyo qofka qaadaya ayaan aad u xanaanayaa.
iyo ninkii qaadaya.
Dabcan anu dee dhowrayaashan u aqaanaa, inaad dhowr jeer baan ka hadlay, sabab kale loogumaan bixin. Hadda sheekeer baan kaaga sheekeeyo Dalmariyo wiilkayga.
Waaya, wiil aad dhashay.
Ha.
Waaya. Iyo fanaanka Dalmar.
Ha, aad buu taageeraa. Mar kastuu arko Dalmaroo suud cusub soo iibsaday, u weydiinaya, "Dalmar intuu labisay."
Waaya.
Marka dabcan taas uma tusaale ka qaato, de anigana 100 saa taageera baa jiro oo saan u jartay, saan u labisanaya, saan u fadhiyaba dee jecel. Marka fanaaniinta waxaan odhan lahaa arrintaasi wax laga bedelo.
Waaya, laba arrimood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waa markii ugu horreysay ee social media aan ka arko anigu qof fanaan sheeganaya oo ka warramaya hadday gabar tahay ninkeedii saasuu igu furay, saasaan ku sameeyey, saasay igu samaysay, hadduu nin yahayna leh xaaskaygii oo wiil i dhashay ama laba i dhashay ama saddex i dhashay baan saa ku sameeyey, saa ku sameeyey. Yacni fawaaxishka intaa la eg in fanaan hore loo dhegeysan jiray ama la daawan jiray masraxiyadiisa inuu ummadda intuu soo hor fadhiista uu yidhaahdo xaaskayga ama iyadoo tiraa ninkayga xumaantaasaan la dhex martay. Nimcaan, markaasoo kale markaad daawatid maxaad tirahdaa?
Horta waa aad baan uga murugoodaa waqtiyada qaar. Waxa weeyaan waxaad moodaa social media habena gurigoodii ka dhigteen. Dee micnaha marka labada qof markay aqal galaan arrintooda hoos baa loo dhamayn jiray, ama dee ehelku ha dhameey ama iyagoo ha wada xalistaane, arrin gurigun ku dhamaata bay ahayd guriga gudihiisa. Laakiinse hadda waxaad moodaa arrintii in gurigii lagala soo baxay oo social media lasoo dhex degay, dadkii social media isticmaalayna maxkamaddii laga dhigay. Haddana kaaga daranaya dadkaasi waxa laga yaaba in labada qof la kala sabtaan, dee odhan maayaan laga fadhiista.
Waa sidaas.
Xayraamiya. Laakiinse labadii qof midba hees baa loo daaraya, mala socotaa. Marka arrintaasina waa arrin Xaqiiqatan aad u foolxun.
Aad u fool.
Dee hidiyo dhaqan loo malihin, wax soo jirayna ma aha.
Ha, ralli.
Saan lagu sii jirayna waa wax weeyaan.
Maanta ralliga wixii fanaan aan u qabo maanta adaa igala joogo, marka inaan kugula soo galgasho waa daw. Waxaa jira heeso qaarkood baan dhegeystaa, fanaankii inuu cod macaan yahay laga yaabo ama cod macaan tahay, heestii ay qaadaysana waa cay. Nimcaan, adaa heesaha qaado oo fanaana oo laxmada sameeya haddaad doontid, sidee u dhici kartaa in hees inta lagu keeno aad marka hore akhrisatid ood qaybtid oo aad aragtid inay gebigeedu cay ka samaysan tahay? Sidee su-aasheedu wey baad ula dhiiran kartaa inaad ummadda la soo hor fadhiisatid oo heestii cay ah aad usoo gudbisid?
Okay, sababta ugu dhiiranaya baan ku sheegay. Hadda social mediahii waxaa jira waxa la dhahaa views.
Waay.
Yaa.
In qofkii la daawado oo caan noqdo.
Ha, maxaa la daawan karaa ama la hadal hayn karaaba? Marka inay heestan iska xulaan ama ay joojiyaan waxa u diidaya waa viewskaas iyo hadal hayntaas. Iyagu waxay rabaan in la wadwado maanta o dhan, la idhaahdo tan soo qaaday, tanay qaaday, tanay qaaday. Hadal hayntaasaa uga saameyn badan in iska eegta heestaas ama ay joojiso ama da uu ka fikiro mustaqbalkii ayaa fankeena iyo dee cid kastoo dhegeysan doonta. Marka ciladaasaa jirta.
Laakiin maaha af Soomaaliga oo aanu aqoon oo maaha uu garanaya.
Ma aha. Ma aha af Soomaaliga aqoon. Keliya waa viewskaas iyo hadal hayntaas.
Hadda kahor waxaan dhegeystay nin fanaana oo aan rabin inaan magacaabo oo aan codkiisa dhegeystay. Marka fanaanku muusig fiicanna wuu dhacaya, heesta midheed in yar haddaan ku xasuusiyo iyana waad garan doontaa. Marka wuxuu ku heesayaa: "Ugubniba xishood le ilugayna waa kane, afka kama caddayn karo, ergana uma diran karo, caashaqu ogeysiis male." Marka midhihii markaad eegtid waa dhadig.
Dee waa dhadig.
Waa gabadh ugoba baan habeen, isagana wuxuu leeyahay ugubnimo xishood leh. Marka mararka qaarkood waxaan israa qofku malaha midhihii iyo ereyadii baanu akhriyin. Waayahay, waanu ka gudbi doonaa. Social media sidaad isku tihiin, Nimcaan?
Horta Cali, social mediaha
Snapchat waad leedahay, Facebook waad leedahay.
Ha, weliba dad badan baa igu xidhan. Laakiinse dee si edeb loonu dhex fadhiyaa. Fankaygaa wax dhaafsan iyo inaan waqtiyada qaar arrimaha bulshada ka hadla mooyaane ma soo geliyo. Laakiinse waxaa jira dee magacyo badan oo lagu qaraabto dadka lagu dhibay.
Waay, taa waan eegi doonaa qaarbashada. Waxaa jirta social mediahu dhibka uu idin leeyahay haddaa fanaaniintii. Nimcaan baa kufay, Nimcaan baa wuxuu sitay surwaal jeexjeexan, koofiyadii baa ka dhacday. Sida laydinku dhibo social media Soomaalidu, dadkii aad u heesayseen ee shacabkiina ahaa, maxaad iyana ka tirsanaysaa?
Horta shacabka hal mid baa aan ka tirsanaynaa. Waxaa jirta dee kolley waqtiyada hore, Caliyo, waxaan social media jirin, fan iyo dee baashaal baa loo tagi jiray meelaha ay masraxyadu ka jiraan. Laakiinse hadda waad aragtayo, taleefon baa kor loo wada hayaa. Waxa weeyaan mid baa kuletiga ku haya, mid baa dhexda ku qabanaya, iyadoo la wada dhidisan yahay baa kaa maraya. Jacaylna way ka tahay, laakiinse mushkilada taagan waxa weeye waa la joogay iyo de wuxuu isagu inuu masraxaasi inuu joogay buu dadka tusayaa, laakiinse dhibka uu kugu hayo uma jeedo.
Ma malaynayso.
Aniga hadda kahor waxaa dhacday habeen hore u dambeysay. Anigoo degdegsan baa gabadh baan jiray, marka wejigaan ku dhuftay, madaxaas ku dhufanay. Dabcan waan degdegsanaa. De kolley rag iyo dumarna Ilaahay ma simin oo mar kasta waynu ka adagnahay. Inantii markaa madaxa Intana baa may soo kuusantay wejiga.
Waa dabaatay.
Wax kalena ma hayne, si dhow bay aad bay igu soo dhawaatay, anna mana arkin. Markaa deg deg baan soo jeestay, madaxaan ku dhuftay. Markaan gabadhii aan dejiyey, dabcan gabadha in la kaxeeyo waxaa rabay meesha laga dajiyo, laakiinse kuwa iga dambeeya ayaaba aniga iyadii nagu dadna. Markaas naftu naga bixi gaadho, war anigana gabadhana meesha haa meeshiiba dhan jaama.
Dusheeda ka soo
War gabadhan ha laga kaxeeyo meesha, anigana ha laga saaro, waan qaylinaya, intaas waxaas ma jirto. Marka xaaladahaas baa iska jira.
Way jirtaa dhibaatadaas.
Ha.
Hadda kahor waxay soo martay nin aniga saaxiibkaya ayaa ii yimid, muddo yar baa kasoo wareegtay, waxay leedahay Maraykan soo gashay, sorry. Marka wuxuu igu yidhi Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaa ila soo xidhiidhay Facebooka. Dabeetana arrin buu iga cawday inay xoogaa ka yar jijaban tahay. Jijibnaantuna dee waxay Soomaalida tirahdaa boodo rag maalinba mid baa qaawan, wax iska dhacdo dhib ma leh. Taa maan dhibsan. Marka ninkan waa nin wanaagsan aan aqaano, $300 ayaan u diray buu yidhi.
Ayuu diray.
Markaasaan la hadlo, waxaan ku yidhi ninkaad u dirtay Nimcaankii saxda ahaa maaha, waa nin ama sawirkiisa adeegsanaya, meeshaad ugu dirtana waa Soomaaliya, isagana wuxuu joogaa Ohio, Columbus.
Ohio, Columbus.
Hadda ka horna nin kalaa saasoo kale igu yidhi magacaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan ayaa lacag lagu weydiistay. Weli horta sheeko caynkaasoo kale ma maqashay? Soo gaadhay?
Horta wallahi iyadoo aad u fara badan bay soo gaadhay. Dhowr jeerna waan ka hadlay. Kulley dadka lacagta dirayay dee wanaag ay aniga ahayn buu dirayaan oo Nimcaan baa xaalad Unbay isleeyihiin, laakiinse kamayba kama warqabaan xaaladda meesha ka taagan iyo in magac la isticmaalayo.
Magacaagi.
Dhowr jeerna waan ka hadlay. Dad aan isqabsanin way jiraan oo intaanu maqaaris kusoo galnay. Hadda Columbus markaan joogay, Ramadaantii bay ahaydba, nin baa dhowr jeer salaamay. Deetana dee waan salaamay sidii caadigii. Mar dambe igu soo noqdo, miyaanad garanin buu yidhi. Markaas nin kuma garanayo.